Maxamed, aad baa umahadsan tahay. Waxaan ognahay waxa weeye maanta in lagu talagalay 10-ka bisha Octoobar in la doorto madaxweynaha Soomaaliyeed, welina aanay waxa weeye mataqaana aan la taagnayn waxa weeye tallaabadii koowaad, oo maadaama waxa weye rabay in xataa aqalka sare la dhamaystiro, aan aqalkii sare uusan dhamaystirnayn maamulada qaar. Sidoo kale golaha shacabka la rabay, maadaama waxa weye madaxweynaha ay ka horeeyaan golihii shacabka iyo golihii aqalka sareba badankood, waxa weye aqalkii sarena maqan yahay qaarkood, golihii shacabkana waxa weye aan loo iman. Marka si guud waxa weeye markaan ka hadlayno doorashadii Soomaaliyeed ama waktigan lagu talagalay, waxaa caqabada koowaad ku noqotay saddex waxyaalood. Waa khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha soo dhex galay, oo ilaa hadda aan loo helin waxa weye resolutionkii ama xalkii mataqaana waxa weye lagu gudbi lahaa, mataqaana waxa weye sidii doorasho hufan oo nidaamsan oo cadaalada loo qaban lahaa. Sidoo kale aqalkii sare oo iyadana waxa weye la rabay in la dhamaystiro waktigii lagu talagalay, oo ahayd waxa weye doorashadii ugu fududeyd oo mataqaana waxa weye aan oran karno waxay ku gabagaboobi lahayd asbuuc ama waktiga kooban, in aan hadda ilaa hadda waxa weye maamulada qaar sida Galmudug iyo mataqaana Jubbaland aysan weli soo dhamaystirin. Golihii shacabka laftirkoodina waxa weye aanba loo tegin oo mataqaana waxa weye aan la dooran. Marka waxaan oran lahaa waxa weye in horta waxyaalihii ka horreeyay la dhamaystiro. Marka caqabadahaas hor keenaya mataqaana waxa weye khilaafka iyo doorashadii oo aqalka sare laftirkooda lasoo dhamaystirin.
In badan baa khilaaf soo noqnoqday oo hadday noqon lahayd dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Iminkana waxay ka dhex taagan tahay ra-iisul wasaarihii iyo madax. Maxaa isleedahay khilaafyadan hadba mid soo cusboonaanayo way keenayaan?
Wallaahi waxaan odhan karnaa waxa weeye waxyaalaha ugu waaweyn oo keeni kara khilaafyadan soo noqnoqonaya ama weliba kan hadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu, waxaa jirtay kolley markii waktigii doorashada ay mataqaana gaartay oo waxa weye mataqaana madaxweynihii 8-dii February oo la dooran lahaa, maadaama waxa weye ay dhacday in haddana wakti kale lagu daro oo extension ay dhacday, meeshii ay timaaday, haddana dib looga soo noqday, ra-iisul wasaare kale waxa weye la doortay oo waxa weye mataqaana dalku ra-iisul wasaare kale yeeshay. Caqabad bay ku noqotay waxa weye geedi socodkii iyo nidaamkii la rabay in wakti maadaama waxaa jira mandate-ka madaxweynaha ama waktiga lagu talagalay in madaxweyne la doorto, madaxweyne ka uu yimaado. Taasna caqabado fara badan oo waxa weye mataqaana gudaha iyo maamul goboleedyada marka hore isqabqabsanayo bay ahaayeen. Tan hadda waxay taagan tahay waxa weye madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii. Taasna waxay noqon kartaa waxa weeye mar walba in madaxdu ay waxa weye mataqaana ay isku fahmi waayaan xeerarkii iyo shuruucdii waddanka u yaalay, weliba marka la eegayo constitutionka, xeerka marka la fiirinayo, mataqaana dastuurka marka la fiirinayo. Madaxweynuhu markii uu waxa weye wareejinayey doorashada iyo amnigeeda, muusan wareejin macnaha amniga guud ee waddanka muusan wareejin, laakiin wuxuu wareejiyey doorashadii amniga iyo waxa weye amnigii, maxaa lahahdaa, doorashadii ayuu wareejiyey. Marka caqabad waxay ku noqotay waxa weeye madaxweynuhu inuu dhinaciisa waxa weye isna wax ka magacaabo, weliba ha ugu darnaatee maxaa la odhan jiray kiiskii Ikraan Tahliil, kaas baa wuxuu noqday caqabad weyn oo dowladda waxa weye isku khilaafay qaabkii u maareyn lahayd, ilaa haddana aan xal laga gaarin baan odhan karnaa. Sidoo kale waxa weye in ilaa haddana aan la samayn waxa weye mataqaanaa in dabagal iyo hufnaan aan waxa weye loo soo bandhigin kiiskii waktigii lagu talagalana uu dhaafay. Marka iyada laftigeeda waxay noqon kartaa caqabad khilaaf soo kala dhexgeli kara mataqaana labadii mas-uul ugu sarreeyay waddanka. Marka sidaa darteed haddii aan dowladdu lahayn hay-ado ama institutions u gaar ah oo waxyaalahan gaar lagu talagalina xalintooda ama waxa weye conflict markuu yimaado aysan keenin xalkooda aysan keenin, dhibaatay ku noqonaysaa wadankii. Laakiin waxaa jira caqabad guud oo waxa weye weli ka haysataa wadankii haysataa, weliba dee ha ugu darnaadeen labada mas-uul ha ugu darnaadeen oo eedo koowadeed aan saarno iyo maamul goboleedyada qaarkood aan saarno. Marka taasaa waxay noqon karta caqabad noqon karta waxa weeye ilaa hadda lagu gudbi laayahay in hore loo socdo oo meeshii la rabo in la gaaro, oo waxa weye maanta la rabo in waktigan xaadirka maanta 10-ka bisha taagan yahay in la doorto waxa weye madaxweynihii Soomaaliyeed oo maanta waxa weye mataqaanaa isbedel iyo laga dareemi lahaa. Haddii waxa weye nidaamkii ordinka ahaa waxa weye dadbanaa Waxa weye qolalka loo soo xiranayay weliba hadda uu dibdhac ku yimaado wadankiina, dadkii xataa waxa weye aqoon-yahankii iyo dadkii mataqaana waxa weye bulshadii iyo dad walba way ka niyad jabayaan nidaamkii waxa weye mataqaana dadbana, waxayna dib ugu laabanayaan. Caqabad waxay ku noqonaysaa inay dib qabaa'iladii iyo meelihii ay ka yimaadeen 30 sano ka hor iyo dhibaatadii iyo burburkii. Marka intaysan waxyaalahaas o dhan aysan iman oo burburkaas iyo dhibaatadaas iyo waxa weye waxyaalahaas bayna dib u dhiceen, waxaa rabaa waxa weye dadka mas-uuliyadda haya oo madaxweynuhu iyo wasaaruhu ugu horeeyaan inay waxa weye marka hore ka fikiraan danta dalka iyo dadka ay u dhaarteen, waxa weye mataqaanaa ay sameeyaan horsocod, bulshadana waxay ku qanci kartay u sameeyaan. Taasaa waxa weye looga gudbi karaa nidaamka hadda socda marka.
Ugu dambeyntii, xalku muxuu noqon karaa iyo fariinta Adris?
Xalku wuxuu noqonayaa waxa weeye marka koowaad madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaruhuba shaqa adag bay bulshada u hayaan. Waxaa rabaa waxa weye dadkii la fiirsanayay oo mataqaana waxa weye muraayadda indhaha mataqaana waxa weye lagu fiirinayay iyaga yihiin. Waxaan ka codsan lahayn ama aan ku baraarujin lahayn mar walba inay fiiriyaan danta guud, laakiin aysan fiirin dan gaar u ah iyo dan shaksiyadeed. Ay fiiriyaan waxa weye 30 sano wadanka burbur waa ka jiray, mataqaana waxa weye dhibaatooyin buu soo maray, xaalado kala duwan buu soo maray, inay ka fikiraan waxa weye waxyaalahaas oo kale. Waxaan kaloo fariinteeda uga faa'iidaysanayaa waxa weeye maadaama weli shacabka weli aan la qaban, waxaa jirta waxa weye nidaamkii mataqaana aqalka sare in mataqaana waxa weye cadaalad darro fara badan lala kulmay. Waxaan ka codsan lahaa waxa weye mataqaanaa tan maadaama ay tahay tii waxa weye qabaa'ilada ay soo dooranayeen, iyagu ay soo dooranayeen waxa weye xildhibaanadooda, in waxa weye aan la faragelin oo mataqaanaa looga dhigo waxa weye mid iyagu soo xushaan cidda ay rabaan, cidda ay waxa weye mataqaanaa waxqabadkooda iyo ka warhayntooda ay arkaan. Marka in loo madax banaaneeyo oo sidii aqalka sare aan loo gelin oo waxa weye mataqaanaa aan qof kale madaxiis looga dhigin oo kale. Marka ugu dambeyn waxaan leeyahay danta iyo dalka iyo dadka aan u turno.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.